Cano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiye oo maanta iyo caawa wacdara ka dhigay magaalada Ceerigaabo oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale, iyo weliba qacda ka yeedhay huwantii iyo xisbigooda buurafuulka ee Wadani. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xisbiga buurafuulka Wadani iyo hadhaagii faqashtii Daarood iyo basaasiintii kabaqaadka u ahaan jirtay rajiimkii Siyaad Barre ee xasuuqa xun u geystay reer Somaliland oo soo abaabulay mudaharaad yar oo iska caantayna oo ay heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya ku cambaaraynayaan oo ay Ingiriiska ku qabteen ayaan idin hayaa faahfaahintooda. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka afhayeenka beelaha Habar Jeclo Aayatullaahi Maxamed Sii Arag oo taageero weyn u muujiyey dagaalyahanada xaqudirirka beelaha Sure oo cagta mariyey maleeshiyaadkii beelaha Daarood ee afarta caro iskaga yimid kuna duulay beesha Sure, laakiinse casharka loo dhigay. Iyo Maxamed Sii Arag oo ugu baaqay beelaha Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha ama beelweynta Isaaq iyo beelaha Dir ee ku nool Geeska Afrika oo dhan inay u gurmadaan beesha Sure ee ay sida kibirka u weerareen maleeshiyaadka isirka Daaroodka ku diriraya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilaaba barnaamijka ee waxaan ku horreysiinayaa qacda ka yeedhay huwantii iyo xisbigoodii burafuulka ay Wadani oo markaa khiyaal iskugu sheekayn jiray in Ceerigaabo ay iska tahay xarun huwantu iska leedahay, oo markaasi kooxaha SC da isku magacaabeen ay lahaayeen dee anagaaba leh. Dhinaca kale xisbiga burafuulka ee Wadanina uu sheegay inuu awood weyn ku leeyahay oo markaa taageeradii xisbiga Kulmiye gebi ahaanba laga tirtiray. Khiyaaligaasi bay iskugu sheekayn jireen, laakiinse taasi waxay mar keliya ta isbedeshay maanta oo cudud weyn uu muujiyey xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminaya wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay uga mahad celiyeen abaalka uu galay xisbiga Kulmiye ee go'doonkii ka saaray magaalada Ceerigaabo, oo abaalkiisa aanay gudaynin ama aanay ahayn mid si yaro fudud lagu iloobi karo, oo abaal weyn uu ku leeyahay. Sidoo kale dhiigooduna uu qorayo xisbiga Kulmiye ilaa qiyaamaha bay yidhaahdeen. Waxaana hadda si ballaadhan maanta halkaasi ugu soo dhaweeya taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Caawana waxaa la qabtay kulan ballaadhan oo saacadan idinla hadlayo waxaa socda xaflado waaweyn oo gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo isku xog wareysanayaan madaxda xisbiga Kulmiye iyo markaasi dadweynaha iyo haldoorka magaalada Ceerigaabo ee aqoon-yahankooga, waxgaradkooga, dhalinyarta iyo markaasi ururada haweenka, halkaasoo marka ay isku xog wareysanayaan sidii loo sii dardargelin lahaa ololaha doorashooyinkana markaasi codad si taariikhiga ahaydba awalba loo yaqaanay Kulmiye ay markaasi cod badan halkaasi ka siin doonaan. Waxaanay markaa labeenta magaalada Ceerigaabo dadka degan labeentoodu ay halkaasi ku ballan qaadeen inay taageeradu ay sii libilaabmi doonto xisbiga Kulmiye oo ay weligoodba ahaan doonaan una codayn doonaan xisbiga Kulmiye. Wacdaraha halkaasi ka dhacay waxay qacdii ugu weyneed ka yeedhay haddaba huwan kalkaalka iyo markaa xisbigii buurafuulka Wadani iyo kooxii huwantahaa oo markaa khiyaaliga isku sheekay jiray. Waa hagaag. Dhinaca kale cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee diidan aqoonsigeeda ayaa hadda iyagoo jaabajaaba isa soo urursaday, waxaana la sheegay Ingiriiska magaalada Leicester baa layidhi ayaa halkaa isku soo urursadeen, iyada oo qabanqaabiyayaasha ay horboodayaan xisbiga huwantiyo boorofuulka Wadani. Niman ka tirsan activistayaala ayaa la sheegay mudaharaadkaasi inay soo abaabuleen, iyagoo soo ururiyey nimankii markaa Daaroodka ahaa, hadhaagii faqashtii, kuwii madaxda ka ahaan jiray, wixii ay dhaleen iyo markaa rajiimkii xasuuqa weyn ka geystay dee dadka beelaha Isaaq ama mogta reer Somaliland u geystay, wixii kabaqaadka u ahaa ee la shaqayn jiray, wixii sii dhaleen oo halkaa markaa iskugu soo ururiyeen ayaa calankii Somalilandna u dhiibeen. Sida oo kale calankii Soomaaliya halkaa ayay lulayeen. Waxaanay markaa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Tan ayay markaasi waxa ay diidayeen oo markaasi ujeedada ugu weyn ee cambaareynayaan ay tahay aqoonsiga ay markaa Etoobiya siinayso Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiskaasina.
Labada qodob ugu waaweyn uu xambaarsan yahay mid waa ictiraafka Somaliland oo dowlad markaasi jirta ay Etoobiya u aqoonsan doonto Somaliland, iyo qodobka kaloo ah saldhigga markaasi military ee laga kareeyey Etoobiya 20-ka kilomitira. Marka halka ayay waxoogaa markaa ka qaylqayliyeen oo dee sidii heestii moogtahay Nuur Daalacay, weligoodba ha ciyaan haska ciyaantii moogtahay, ay markaa cambaareen halkaa ka jeediyeen. Ay waxay cambaareen ku sheegeen iyagoo isle markaa Ingiriiska tusa in la diidan yahay, laakiinse waxaanay ogeyn heshiiskani already inuu dhaqan galay oo markaasi uu yahay mid aanay cidina joojin karaynin, oo labada dal ee Etoobiya Somaliland danahooda ay ka tashadeen, taasi oo markaa Somalilandna lagu aqoonsanayo dowlad markaa jirta, Itoobiyana weligeedba iyadoo bad cagaha gelin ilaa iyo 91-kii ay hadda badda cagaha gelin doonto, 20 kilomitir laga karayn doono. Dhinaca kale, madaxda sare ee xisbiga huwanta ee boorafuulka Wadani ayaa haatan iyagu dee kaba badheerayba in aqoonsiga Somaliland in la aqoonsado ay kasoo horjeedaan, sidii markaa ninka Galaal la yidhaahdo dee uu ka sheegay debatekii ama doodii caalamiga ahayd ee spaceka lagu qabtay, taasi oo uu sheegay inaanay markaa Wadani ahaan aqbalaynin in Somaliland la aqoonsado oo ay qalad tahay buu yidhi. Sida oo kale waxaad ogtahay Xirsi markii Ingiriiska ku xayrna heshiiskana uu dhacay bishii koowaad 1deedii sanadkan 2024, waxa uu halkaasi kasoo qayliyey oo hadaladiisii ka mid ahaa: "Maxaa uu heshiiskan u galay Madaxweyne Biixi intaanu gelinse miyuu Xasan Sheekh Maxamuud la tashada?" buu yidhi, taasi oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inaanu dee dal jiraba inoo aqoonsadeen. Haddaba hadda kalkay seefta kala baxeen, intii hore dhow isqarinayeen, laakiinse waxaa la sheegay hadda in ay ololahooda ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland ay durtaba ka bilaabeen markaa magaaladaasi Ingiriiska ka mid ee Leicester layidhi, halkaasoo markaa la sheegay inaanu wax dee saameyn weyn aanay ku yeelan doonin oo heshiiskaasina uu yahay mid sidiisa maqbuulo u ah, oo Etoobiya inay bad hesho dee cidna gorgortan kalema gelayso, oo cid alaale cid ku hor istaagi karta dee danaheeda ah inay bad hesho oo bad ay markaasi access u yeelato cid u diidi karta oo ku khasbi kartaa ma jirto. Somaliland inay Etoobiya aqoonsatana dee cid u diidi kartaa ma jirto. Marka heshiiskani ma aha weligoodba ha ciyaalo meelaha ka qayliyaan, ma noqonayo markaa mid ay afar meel isku soo urursaday ay ka ciyaan markaasi ama ka soo qayliyaan ay wax ku yeeli karaan. Waa dhinaca kale, waxaa jira dagaal beeleedyo markaasi socday toddobaadyadii ugu dambeeyey oo markaa beesha Dir ee Sure ee had iyo jeer Somaliland darnimada madaxa marteed aad iyo aad u jecel dadka reer Somaliland ama dadka Isaaqa, oo hadda laga urinayo oo ay nimankii Daarood ku xasuuqayaan: "Maxaad Somaliland u taageertaan ama dee moogtahay aad u jeceshiin?" Waxaynu ognahay xaflado badan ay qabteen, xitaa salaadiintoodii inay noo yimaadeen markaa Somaliland oo ay markaa ka qayb qaadanayaan hadda ololaha weyn ee aqoonsiga Somaliland. Markaa beeshii Sure ayay hadda Daaroodkii ku tashadeen inay xasuuqaan. Mareexaan baa doondoontay oo beeshii Sure markaa weeraray, laakiin inta jilibka loo aastay baa weliba cagta la mariyey. Muuqaalo warbaahinta lagu daadiyey baraha bulshada ayaa la sheegay nimankii soo duulay oo firxanaya, orodka ka dhacaya, markaa laga yaabay halkaa in lagu soo bandhigay. Haddaba markii Mareexaanka ay cagta mariyeen Suruhu, Daarood oo dhan ba haddana isku habar wacday, ilaa Ogaadeenkii Etoobiya joogay ilaa iyo kuwii Gaareysa joogay. Dee sidii ay Somaliland ugu soo duuleen dagaalka Laascaanood oo kale ayaa talo ayaa Daaroodii ay bilaabeen, ilaa kuwoogii argagixisada ku jiray, Shabaabka iyo Daacishta, wixii oo dhan baa lacag iyo hub ururiyey, weerar ballaaran oo saf ballaaran ay hadda ku qaadeen. Waxaana haddaba arrinkaasi ka hadlay afhayeenka beelaha Habar Jeclo, Ayatullaahi Maxamed Si Arag, oo mar dhaweed warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay in ay dhammaan beelaha Dir oo dhan, haatan kaga bilow beeshiisa Habar Jeclo, beelaha reer Sheekh Isxaaq ilaa iyo beelaha Dir ee Dir waqooyi ilaa Dir koonfureed, dhammaan Geeska Afrika wixii Dir dego oo dhan, wuxuu ugu baaqay inay fadhiga ka kacaan oo u gurmadaan beeshaas Surre ee markaasi ay nimankii Daarood hadda kibir ku hayaan oo ay doonayaan oo ay leeyihiin dhulkan ka tirtiraynaa iyo dhulkan laga qaadayaa. Marka xasuuqaasi ay hadda qorshaysteen inay iskugu tagaan beesha Surre, inkasta oo Surre aanay ahayn rag ciyaar ciyaar oo dhulkooga dee moogtay kii lagu qaadan karo, waxaa dee dhammaan soo urursado dhan awoodday doonaan ha lahaadaane, Yacni geesinimada iyo difaaca waxaa la sheegay inay iskaga mid yihiin beelaha reer Sheekh Saxaaq oo ay yihiin markaa rag aan dhinacooga dhulka la dhigin. Laakiinse haddana koley rag waa kii u baahday in la garab istaago. Wuxuu ugu baaqay Maxamed Siyaarag in fadhiga laga kaco oo markaa Dir oo dhami markaa ay garab istaagaan beesha ay nimanka Daarood sida kibirka markaa u weerareen ee dhulkoodii ku haystaan ee ay doonayaan xoog inay ku muquuriyaan oo xasuuqaan oo tirtiraan, in loo gurmado ayuu ku baaqay Maxamed Siyaarag. Sida oo kale wuxuu ugu baaqay beelaha Habar Jeclo inay digtooni muujiyaan oo markaa difaacyadii ay kaga jireen dhinaca haato gobolka Sool iyo markaa dhinaca Buuhoodle ilaa iyo Sanaagba inay beesha Habar Jeclo heeganka ugu sarreeya ay galaan oo ay hadda markaa qorsheeyaan sidii ay ugu bilaabi lahaayeen. Dee moogtahay huwanta halkan kay carartay. Waxaa la sheegay ciidamadii huwantahaa ee joogay markaa fadhiisimaha ama moogtahay furimaha hore dhinaca Sool iyo Sanaag iyo moogtahay iyo xagga Buuhoodlaba, wixii huwan joogtay badi intay yaaceen inay markaa halkaas hore u weerar tageen. Saa darteed iminka ayay ugu fududahay buu yidhi Maxamed Siyaarag. Habar Jecle waa in iyaguna xaqudir noqdaan oo xaqoogii soo dhicsadaan oo dhulkii ay huwantu ka qaaday, dee Boqodharkey bay gubeen, deegaano badan oo Boodhle ka mid tahay ayay ilaa hadda xoog ku haystaan huwantu. Marka waa in jaaniska laga faa'iideeyaa wuu taa laftarkeeda hadalkiisa ay u muuqatay oo marka ay heegankii ugu sarreeyay ay galaan ciidamada beelweynta Habar Jecle ee SSB.